Inaan daacad u noqonayo.
Inaan daacad u noqonayo.
Dadkayga.
Dadkayga.
Iyo dalkayga.
Iyo dalkayga.
Ayaa wallaahi ah.
Ayaa wallaahi ah.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi ah.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta dhaareysay xildhibaan Mubaarak Cabdi Malow oo ka mid noqon doona xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kadib markii uu dhowaan geeriyooday xildhibaan Deeq Ducaale oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi dhaarintaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Faysal Cabdilaahi Ismaaciil oo isagu halkaasi ka akhriyey warqad ay usoo direen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, islamarkaana ay kaga codsanayeen inuu u dhaariyo xildhibaankaasi cusub.
Farqadiisa saddexaad ee xeerka ismaamulka gobolka iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 23/2002, tixraca warqadda sumadeedu tahay XB8/G160/2014, kuna saabsanayd buuxin jago bannaan kadib markuu geeriyooday marxuum Deeq Ducaale Cismaan Guuleed, lagu naxariisto, oo ka tirsan xubnihii golaha deegaanka degmada Hargeysa ugu jiray ururka Xaqsoor. Sidaa daraaddeed waxaa jagada buuxinteeda iska leh mudane Mubaarak Cabdi Faarax Caateeye oo ah kaydka koowaad liiska musharaxiinta golaha deegaanka ururka Xaqsoor.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iyagu si mugle usoo dhoweeyey xildhibaanka cusub ee kusoo biiray golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Intaa kabacdi waxaa marka hore halkan uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi xildhibaankii hore ee geeriyooday, xildhibaan Deeq Ducaale, oon aad saaxiib u ahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya imaan dhammaanteed ha naga siiyo. Intaa kabacdi waxaa jegadiisii soo buuxiyey maanta xildhibaan Mubaarak, siduu sharcigu dhigaayo, oo ahaa xildhibaankii ku xigay. Waxaan leeyahay xildhibaan Mubaarikna ku soo dhowow. Waxaan ku rajo weynahay siduu xildhibaan Deeq noola shaqaynayay inaad noola shaqayn doonto.
Waxa aan maanta markhaati ka ahaa oon goob joog u ahaa dhaartii loo dhaariyey Mubaarak xildhibaannimada, iyadoo oo uu buuxinayo booskii uu baneeyey xildhibaan Deeq Ducaale. Ilaahay ha u naxariistee, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Isagana waa Ilahay waxaan naga baranaa inuu u ducaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Mubaarak oo ah xildhibaan cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyadoo ay kulley iga dambeyn doonaan xildhibaanada kale iyo maayarka maayar ku-xigeenkuba soo dhaweyntiisa.
Geesta kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaanka cusub ee loo dhaariyey inuu ka mid noqon doono xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Mubaarak Cabdi Malow.
Waxaan fursad u helay inaan noqdo xildhibaankii ku xigay oo loo dhaariyey maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2014 inaan ka.